Baahino shir ballaaran oo bisha 14-keedii bishan lixaad lagu qabtay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Shirkaasoo ay ahayd xoojinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada iyo kaalinta ay ku leeyihiin madax dhaqameedku nabadda dalka. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen gobollo fara badan oo ay ka mid yihiin gobollada Sool, Sanaag, Saraar, Oodweyne, Togdheer, Saaxil iyo Gabiley. Isla shirkan oo kalena hore lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, oo ay gobollada inta hadhay iyaguna ka soo qayb galeen, laganana hadlayay sii xoojinta nabadda Somaliland iyo sidii dhidibada loogu aasi lahaa iyo waxyaabaha ka hor iman kara sidii looga hor qaadi lahaa. Falanqeyn dheer ka bacdi oo runtii shirkaa la isugu yimid cuqaasha, salaadiinta, ururada bulshada oo laga soo wada xulay dhammaan gobollada, waxaa ka soo baxay go'aamo wax ku ool ah kadib markii dood dheer laga galay. Qodobada la isla qaatay in dalkan laga fuliyo si ammaanka loo adkeeyo dhidibka loogu aaso waxaa ka mid ah: kow, qodobka koowaad, in dadka wax dilay ee aan lagu heshiin in diyo la kala qaato la mariyo qisaasta sharciga ah ayaa kow ah qodobada la isla qaatay. Laba, in la fuliyo go'aamada garsoorka iyo maxkamadaha ee fulinta sugaya ee taagan maanta. Saddex, in aan garab la siin dembiilaha wax dila ee caadaystay inuu markuu waxyeeleeyo qof islaama dabeedna uu beel dabada geliyo, ayaa waxaa lagu heshiiyey inaan dembiilaha wax gacanoo la siiyaa jirin lana qarinin. Qodobka kale, in cid kasta oo hub kala hor timaada ciidamada amniga iyagoo fulinaya howlgal sharci ah ee ku waxyeelooba ama ku dhinta inaanu haba yaraatee wax magdhow ah aanu lahayn, cid loo raacayaana aanay jirin waxyeelada soo gaadhay dembiilaha hubaysan. Shan, in ciddii gacan siisa gacan ku dhiglaha ama dembiilaha iyo cid kasta oo sharciga ka hor timaada uu la mid yahay ruuxii faldembiyeedka geystay. Shantaa qodob waa shantii la isku raacay. Isla markaa waxaa raaca soo jeedin ay soo jeediyeen madaxda dhaqanka iyo ka qaybgalayaashu ee shirweynaha ka qayb galay. Waxaana laga gaadhay go'aamada hoos kusoo qoran iyagana: in la dardargeliyo sugidda ammaanka iyo waxqabadka iyo baahiyaha ka jira gobollada Bari, Sool iyo Sanaag. Laba, in la tayeeyo tababarna la siiyo ciidamada amniga si loo helo cadaalad sugan iyo ciidan tayo leh. Saddex, in lagu fuliyo gacan ku-dhiglayaasha ku xukuman dilka ee ku xidhan muxuu ahay jeelasha ee arrimahoodu dhammaadeen, si taasoo wax weyn ka taraysa amniga, oo Ilaahay yidhi: "Inna fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Taana waxaa la soo jeediyey oo la isla qaatay in ninkii dembiilaha ah ee dadkii muxuu ahaayey uu wax ka dilay ama ehelkii dembiiluhu uu ay ku heshiiyeyna waa halkeeda, kiise lagu heshiiyo inaan mag laga qaadan ee la dilo in aanu noqon nin muxuu ahaayey iskaga jira xabsiyada ee uu qisaastii Ilaahay lagu qisaaso uu jideeyey ayaa taana la isla qaatay. Waxaana runtii halkan aan jeclan uga soo jeediyo mahad ballaaran iyo bogaadin bulshada reer Somaliland, waxgarad iyo cuqaal, Salaadiin, ganacsato, dhammaantood sida qiimaha badan ee ay go'aamadan noola qaateen, ee ay ugu raaliga ahaayeen, ee ay dalkooda ugu soo jeedaan iyo siday nabadooda uga shaqeeyaan ummadda reer Somaliland dalkooda uga shaqeeyaan. Aad iyo aad baan jecel inaan mahad ugu celiyo.